Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Dhegeystayaal, waa galab Khamiisa, bisha Maarch sanadka 2025-kana waa 13. Waxaadna naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga VOASomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan Ramadaanta iyo xaaladda amni iyo nololeed ee Muqdisho.
Halkan hadda aan fadhino waa bartamihii magaalada, gaar ahaana waddada Makal Mukarama. Goordhow waxaan ka soo baxnay taraawiixdii. Alxamdulilah, jawigu waa degan yahay. Ramadaankanna waxaad moodaa ramadaankii hore inuu wax badan ka duwan yahay dhinaca amniga oo kale haddii la yidhaahdo. Ramadaankii hore kolle waddooyinka waa xirnaan jireen, cabsi baa jiri jirtay.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan warbixin ku saabsan xaaladda lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas ay qafaalatay 7-dii bishii Oktoobar sannadkii 2023-kii.
אני זוכר שאני לא מצליח להירדם מהכאבים, כי גם החבלים כבר בתוך הבשר.
Waxaan xasuustaa inaan seexan waayey xanuun dartiis. Xarkihii igu xiraa ayaa gudaha u galay jirkayga. Dhaqdhaqaaq kasta wuxuu igu qasbayaa inaan xanuun la taaho. Waxaa jiray marar aan miir beelay. Xubintii dooda gaabanna waad dhegeysan doontaan iyo weliba qodobo kale, hase yeeshee intaas oo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida. Xiisad xooggan ayaa ka dhex taagan kooxaha iska soo horjeeda ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigray, xilli Faransiiska uu uga digay muwaadiniintiisa in halkaasi ay u safraan. Gobolka Tigray ayaa ka mid ah meelaha dagaaladii ugu burburka badnaa, kaasi oo socday intii u dhexaysay 2020-kii ilaa iyo 2022-kii, waxaana lagu qiyaasay in dagaalkaasi uu galaaftay nolosha ilaa iyo 600,000 oo qof. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ka dhex dhacay ciidamada maxalliga iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya oo ay garab siinayeen maleeshiyaad xulufo la-ah iyo sidoo kaleeto ciidanka dalka dariska la-ah ee Eritrea. Inkastoo heshiis nabadeed la gaaray bishii Nofembar 2022-kii, haddana gobolka weli ma helin xasilooni, waxaana sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda bilihii lasoo dhaafay. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Khamiista maanta ah ku wajahnaa dalka Bangaladesh booqasho 4 maalmood ah oo uu ku joogi doono, waxaana la sheegay in uu la kulmi doono qaxootiga Rohingya ah oo dhibaato kala kulmay gargaarka bini'aadamnimo ee la gooyey. Ku dhowaad 1 milyan oo ka mid a dadka la dhibaateeyey iyo inta badan Muslimiinta laga tirada badan yahay ayaa ku nool xeryo gargaar oo ku yaala Bangaladesh, kuwaasoo intooda badan yimid halkaasi kadib markii ay ka soo carareen howlgalladii militari ee 2017-kii ka dhacay dalka ay Bangaladesh dariska yihiin ee Myanmar. Weerar dhinaca cirka oo ay fuliyeen dowladaha Ruushka ee aan duuliyaha lahayn ayaa lagu dilay ugu yaraan laba qof gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine, sida ay sheegeen saraakiil. Barasaabka gobolka Kherson Prokudin ayaa waxa uu Telegram soo dhigay in gobolkiisa ay la kulmeen weerar ay fuliyeen dowladaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo duqeyno, islamarkaasna uu qof ku dhaawacmay. Gobolka kale ee Dnipropetrovsk ee dariska la-ah ayaa barasaabka Serhiy Lysak waxa uu sheegay in ugu yaraan saddex qof la dhigay cusbitaalka kadib markii Ruushka uu weerar ku soo qaaday magaalada. Lysak ayaa waxaa markaasi uu ku sheegay Telegram in weerarkaasi magaalada Dnipro uu waxyeeleeyey dhismayaal dabaqyo ahaa. Mas-uuliyiinta gobolka Sumy ayaa Khamiista maanta waxaa iyaguna sheegeen in dowladaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay Markaasi soo weerareen duqeyna garaasho, islamarkaasina ay gubeen 20 ka mid ahaa. Militariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay soo rideen 74 ka mid ahaa 117 dowladood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ciidamada Ruushku ay ku soo weerareen habeennimadii xalay. Militariga Ruushka ayaa iyaguna dhinacooda waxay sheegeen in 30 ka mid ahaa dowladaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku burburiyeen meesha la yidhaahdo Bryansk, halka saraakiisha gobolkuna ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Difaaca hawada Ruushka ayaa sidoo kaleeto waxa ay ciidamadu sheegeen in ay soo riday dowlado aan duuliyo lahayn oo dul haabayay Kursk, Voronezh, Rostov iyo weliba waxay yidhaahdeen Belgorod. Hogaamiyaasha dalalka Afrikada Koonfureed ayaa waxa ay yeesheen shir madaxeed Khamiista maanta si ay uga wada hadlaan colaadda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ay ku jirto dib u eegis lagu sameeyo howlgalka militari oo sanadkan halkaasi looga dilay dhowr askari. Shir madaxeedka oo ah kii ugu dambeeyey ee kuwa taxano ahaa oo ay ku midaysan yihiin dalalka Ururka Horumarinta Afrikada Koonfureed ayaa ku soo beegmay maalin kadib markii Angola ay ku dhawaaqday in wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo kooxda hubaysan ee M23 ee ay Ruwanda taageerto ay bilaabi doonaan toddobaadka soo socda wadaxaajoodka. Kooxda M23 ayaa qabsatay qeybo ka mida dhulka macdanta qaniga ku ah ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ay ku jiraan magaalooyinka muhiimka ah ee Goma iyo Bukavu, oo ay ku soo siqayeen tan iyo bishii Janawari. Kulanka 16-ka waddan ee ururkaasi ayaa waxaa lagu cusboonaysiin doonaa xaaladaha amniga iyo bini'aadminimo iyo dib u eegis in lagu sameeyo waajibaadka howlgalka ururka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida uu xogeeyaha fulinta ee Ururka Horumarinta Afrikada Koonfureed Elias Mugoso uu ku sheegay hadalkiisii furitaanka. Koonfur Afrika ayaa 14 askari waxa ay uga dhinteen iska horimaadkii bariga Congo ee bishii Janaayo, iyadoo dalka Malawina ay kaga dhinteen saddex askari. Ciidanka howlgalka ayaa waxaa loo diray bariga Congo bishii Disembar ee 2023-kii si ay u caawiyaan dowladda oo xubinka ururka si markaas loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Intaasna dhegeystayaal waxaa ku dhan warkii. Aan ku bilowna, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu dib uga qarxado gobolka Tigrey ee Itoobiya, halkaasi oo ay isku hayaan laba kooxood oo iska soo horjeeda oo mar xulufo ahaan jiray. Dagaalka gobolka Tigrey ee u dhexeeya dowladda Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF ayaa waxa uu istaagay sanadkii 2022-kii kadib markii tobannaan kun oo qof ay ku dhinteen, malaayiinna lagu barakiciyey. Warbixin ay qortay AFP waxaa soo jeedinaya Axmed Cali Sheekh.
Xiisado xooggan ayaa ka dhex taagan kooxaha iska soo horjeeda ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigray, xilli Faransiisku uu uga digay muwaadiniintiisa inay halkaas u safraan. Tigray waxa uu ahaa goobta mid ka mid ah dagaaladii ugu burburka badnaa qarnigan, kaasi oo socday intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022, waxaana lagu qiyaasay in uu galaaftay nolosha ilaa 600,000 oo qof. Dagaalkaasi waxa uu ka dhex dhacay ciidamada maxalliga ah iyo dowladda federaalka Itoobiya oo ay taageero siinayeen maleeshiyaad xulafala ah iyo sidoo kale ciidanka dalka deriska la ah ee Eritrea. Inkasta oo heshiis nabadeed la gaaray bishii Nofembar 2022, haddana gobolka weli ma helin xasilooni, waxaana sii xoogeystay khilaafaadka u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda bilihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ayaa Getachew Reda, oo ah siyaasi rugcadaa ah oo ka soo jeeda Tigray, u magacaawday in uu hogaamiyo maamul kumeel gaar ah, balse waxa uu wajahayaa loolan uga imaanaya xulafadiisii hore, gaar ahaan hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael. Talaadadii, ciidamo daacad u ah Debretsion ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Tigray.
Xiisad ayaa mar kale ka taagan magaalada. Shacabka waxa ay ka baqayaan in dib loogu laabto waayihii mugdiga lahaa ee dagaalka, ayuu AFP u sheegay qof degan magaalada, balse codsaday in aan magaciisa la shaacin. Getachew ayaa amar ku bixiyey in shaqada laga joojiyo saddex jenaraal oo ka tirsan ciidamada difaaca Tigray, isagoo oo ku eedeeyay kooxda ka soo horjeeda in ay doonayso inay gebi ahaanba la wareegto Tigray, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Tigray Mass Media Agency. Arbacadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa digniin rasmi ah u dirtay muwaadiniinteeda, iyadoo tiri: iyada oo la eegayo iska hor imaadyada ka socda Tigray, gaar ahaan Adigrat iyo caasimadda gobolka ee Mekele, dhammaan safarada gudaha Tigray waa laga digayaa. Wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Tigray inay keydsadaan sahay deg deg ah sida cunno, biyo, dawo iyo shidaal haddii loo baahdo, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah. Maamulka Getachew ayaa Arbacadii dowladda Itoobiya ka codsaday gargaar lagama maarmaan ah, balse faahfaahin lagama bixin waxa ay dalbanayaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ayaan weli ka hadlin arrintan. Bishii Febraayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhawaajiyey in dadka reer Tigray weli ay ku nool yihiin cabsi iyo argagax, iyaga oo ka baqaya suurtagalnimada dagaal mar kale dhaca. Sidoo kale, Faransiiska ayaa uga digay muwaadiniintiisa safarro aan daruuri ahayn oo ay ku tagaan gobolka waqooyi ee Cafarta oo xuduud la leh Eritrea, xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa labada dal ee ku yaala Geeska Afrika.
Warbixinta ay qortay AFP waxaa soo jeedinayay Axmed Cali Sheekh. Lahaystayaasha Israa'iil ee dhowaantan laga sii daayey Gaza ayaa ka hadlay xaaladaha adag ee lagu qasbay in ay u adkaystaan 16 bilood oo ay ku jireen gacanta kooxda argixisada Maraykanku u aqoonsan yahay ee Xamaas. Waxay sheegeen in ay gaajo la macluuleen, qaarkoodna la jir dilay. Dad badan ayaa ku ammaana Madaxweyne Trump in uu ku guulaystay in dadkaasi uu u soo celiyo xorriyaddooda, waxaana ay rajeynayaan in dadaalkiisa uu horseedi doono in dhowaan la sii daayo la haystayaasha harsan. Linda Gradstein ayaa warbixintan ka soo dirtay Jerusalem. Mid ka mid ahaa lahaystayaasha Israa'iil ee ay Xamaas sii daysay, Eli Sharabi, ayaa laga qafaashay magaalada Kibbutz Be'eri oo u dhow xadka Gaza iyo Israa'iil 7dii Oktoobar sannadkii 2023kii. Walaalkii oo sidoo kaleeto la qafaashay ayaa dhintay intii uu ku jiray gacanta Xamaas. Ilaa laga sii daayey bil ka hor, Sharabi ma uusan ogeyn in xaaskiisa iyo laba gabdhood ay gurigooda ku dileen xubno ka tirsan Xamaas. Sharaabi ayaa sharaxaya jirdil loo geystay mar uu dhowaan waraysi siiyey TV-ga Israa'iil.
אני זוכר שאני לא מצליח להירדם מהכאבים, כי גם החבלים כבר בתוך הבשר.
Waxaan xasuustaa inaan seexan waayey xanuun dartiis. Xarkihii igu xiraa ayaa gudaha u galay jirkayga. Dhaqdhaqaaq kasta wuxuu igu qasbayaa inaan xanuun la taaho. Waxaa jiray marar aan miir beelay, waana soo kacayay 2 ilaa iyo 3 saacadood kadib. Haddana xanuunkii ayaa halkiisii ka sii bilaabanayay. Sharaabi waxaa la haystay ku dhowaad 500 oo maalmood. Inta badanna waxaa lagu hayay godad dhulka hoostiisa mara. Raashin ku filan ma uusan heli jirin, isaga oo lumiyey 40% miisaankiisa. Xaaladda cakiran ee uu ku jiray Sharaabi iyo laba kale ee la haystayaasha ah ee la sii daayey ayaa naxdin iyo caro ku beertay dadka reer Israa'iil.
לא אכפת לך מהמכות שאתה חוטף, ואתה חוטף מכות, ושוברים לי צלעות.
Waxaan gaarray marxalad aan badan ka lahayn in nala garaaco iyo in kale. Way garaacayeen, feeraha ay iga jebiyeen. Waxaan ku dhihi jiray, garaacistiinna iska watee, isiiya uun jab muufa ah ama rootiya. Ururka Xamaas ayaa weli haysta meydadka ah inta ka hartay 35 la haysto Israa'iiliyiin ah oo dhimatay intii gacantooda ay ku jireen. Waxaa kale oo weli gacantooda ku jira 24 qof oo kale oo la aaminsan yahay inay weli nool yihiin. Qoysaska kuwa nool ayaa waxa ay sheegeen in wakhtigu uu gabaabsi yahay si dadkaasi loo soo badbaadiyo. Wiilka Idid Ohel oo lagu magacaabo Alon ayaa ka mid a dadka la xiraa El Sharaabi ee ku haray gacanta Xamaas.
Muddo bil ah ayay isku goob ku xiraayeen.
Recently released hostages reported that Alon has been confined in a small dark tunnel.
Waxa uu yidhi lahaystayaashii dhowaantan la sii daayey ayaa sheegay in Alon
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteriyada caloosha ma qabtaa sida H. Pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo idhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo foolfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteriyada kugu badan. Iska clean garee bakteriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteriyada, good bakteriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican, inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ko ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwanahay oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gii, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah, waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqo ku joog si dheefshidkaaga oo isi clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Uu ku xiraa god yar oo mugdi ah oo 40 mitir dhulka hoostiisa ah in ka badan 500 oo maalmood. Waxaa si joogto ah loogu xiraa katiinado. Waxaa lagu hayaa garaacis iyo gaajo joogto ah, waxaana uu lumiyey miisaan badan sida naloo sheegay. Hal il ayuu waayey oo firir ka galay, waxaana uu aad ugu walaacsan yahay in isha kale uu beelo. Kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu arkay waraysiga TV-ga ee Sharabi, ayaa waxaa Aqalka Cad uu ku casuumay koox lahaystayaal ahaa oo la sii daayey, waxaana uu soo saaray digniin culus oo ku wajahan Xamaas. Qaar ka mida lahaystayaashii hore, sida Keith Siegel oo haysta dhalashooyinka Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa aaminsan in Madaxweyne Trump uu yahay rajada ugu wanaagsan ee xorriyadda lahaystayaasha hadhay. Waxyar kadib markii la sii daayey, Siegel ayaa waxa uu booqday gurigiisa la burburiyey ee Kibbutz Kfir, waxaana uu soo duubay muuqaal uu uga mahad celinayay Donald Trump.
I wanted to say to you once again how urgent it is to get all of the hostages out of Gaza and back home to their families.
Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayey inaan mar kale idiin sheego baahida degdega ah ee loo qabo in dhammaan lahaystayaasha laga soo saaro Gaza oo ay dib ugu noolaadaan guryahooda. Wax badan ayaad qabateen ilaa hadda. Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa in dadaalkiinna aad sii waddaan oo aad awooddiinna U adeegsataan inaad horumar dheeraad ah aad ka samaysaan heshiisyada isdhaafsiga lahaystayaasha. Ergaga Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff.